Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta sharafta leh, waxaan idiin wadaa maanta waxyaaba cajiiba. Ciyaaryahankii hore Liverpool Alexander Arnold ayaa maanta lasoo bandhigay, isagoo hadallo la yaab leh ka jeediyey shirkiisii jaraa'id. Wax uu qac ka yeersiiyey kooxdiisii horeeto yaraantiisii kusoo barbaaray Liverpool. War Liverpool saama uma qalmin. Sidoo kaleeto ciyaaryahankii hore ee kooxda Manchester United, Manchester City, Kevin De Bruyne ayaa si xor ugu biiray kooxda Napoli. Waxyaabo badan ayuu isaguna ka hadlay. Warar badan oo dheeraada ayaan idiin hayaa, saaxiib yaal. Intaana intaa u gudbin warkaa xiisaha lena iisoo bandhigin, asxaabta waxaan ku codsanaya inay pagekeena subscribe, like iyo comment noogu heliyaan. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Belgium Kevin De Bruyne ayaa si xor ugu biiray kooxda reer Talyaani ee Napoli kadib markuu si xor ah uga tegay kooxdiisii horeetay Manchester City. Ciyaaryahankaas ayaa maalmaha mabaraha bulshada lagu arkayay in kooxda Napoli ay waxa weeye baadigoob ugu jiro. Hase ahaatee waxay soo shaacbaxday kadib markii uu Khamiistii isla sawiray waxa weeye madaxweynaha kooxda Napoli ee De Laurentiis, iyaga oo sawir si wada jir ah usoo wada galay, taas oo caddayn u ah inuu ciyaaryahankaas uu ku biiray kooxda Napoli. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Belgium Kevin De Bruyne ayaa la sheegaya inuu heshiis u saxiixi doono 2 sano ah kooxda Napoli, isaga oo dooq kale u leh inuu hal sano oo dheeraada kooxda ugu diro. Ciyaaryahankan ayaa kooxda Napoli kula biiri doona saaxiibkiisa Romelu Lukaku, sidoo kaleeto ciyaaryahanka hore ee khadka dhexe kooxda Manchester United McTominay. Napoli ayaa xilli ciyaareedkan waxay ku guuleysatay Serie A-da Talyaaniga, sidoo kaleeto waxay ka ciyaari doontaa UEFA Champions League. De Bruyne ayaa xilli ciyaareedka soo socda wuxuu kasoo muuqan doonaa horyaalka Yurub isagoo gashan garanka ama funaanada kooxda Napoli. Sidoo kaleeto maanta waxaa lasoo bandhigay ciyaaryahanka Alexander Arnold oo kooxda Real Madrid ku biiray xagaagan la shaaciyey. Maanta ayaa soo bandhigiisu ahaa. Waxyaabaha cajiibka ee maanta laga diiwaan galay waxaa ka mid ah ciyaaryahankaasu markii lasoo bandhigayay ayuu wuxuu ku hadlay luqadda Isbaanishka si fasiixa, taas oo dadkii meesha joogay aad ula yaabeen. Kadibna waxa weeye la weydiiyey su-aal ah in ciyaaryahankan luqadda Isbaanishka xilliga uu bartay, waxa uuna sheegay in 2 bilood gudahood ay ku qaaatay inuu ciyaaryahankan uu barto luqadda Isbaanishka, taas uu arkayey inay u sahlayso inuu la falgalo kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan sidoo kaleeto wuxuu sheegay kasoo tegista kooxda Liverpool iyo kubiirista kooxda Real Madrid inay u tahay riyo rimowday. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kooxda Real Madrid kula biiro macalinkiisa Xabi Alonso oo hore u ahaa ciyaaryahan hore ee Liverpool. Sidoo kaleeto ciyaaryahankan ayaa waxa layaabaha la yaab kale uu ka hadlay waxay tahay in uu sheegay, caddeeyey in kooxda Liverpool, kooxda Real Madrid ay tahay kooxda keliya oo koob ka qaadi kara kooxdiisii horeeta ee Liverpool. Waxaan la soconnaa in laba jeer ay waxa UEFA Champions League ah kaga guuleysatay ama ka qaaday kooxda Real Madrid kooxda Liverpool. Ciyaaryahankan ayaa qayb ka ahaa waxa weeye Liverpool Real Madrid markii ay ka qaadaysa UEFA Champions League kooxda Liverpool. Waxa uu sheegay marka in halka koox keliya ee kooxdiisii horta Liverpool koob ka qaadi kara ay tahay kooxda Real Madrid. Ciyaaryahanku sidoo kale waxa uu sheegay in uu rajeynayo inuu bandhig cajiiba kusoo bandhigi doono garoonka Bernabeu iyo kooxda Real Madrid, taageerayaashana uu rajeynayo inay ku raaxaysan doonaan kubaddiisa. Intaasaan raba inaan kusoo gabayo, saaxiibta sharafta leh. Mahadsanideen.